Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo kulan la qaatay qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan maamulada hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ee degmooyinka ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan amniga, isagoona sheegay in 8da degmo uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in goordhow tillaabo uu qaadi doono maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo uu ku xireynayo deegaanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno sidii aan deegaanada kale een gacanteena aanu ku jirinna aan ku xoreyn lahayn oo aan u gaarsiin lahayn adeegyada aasaasiga ee uu u baahan yahay shacab meel walbuu joogaba. Inaan ka shaqeyno ayaan ballan qaadayna ayadana, annagoo la kaalmaysanayna heer maamul gobol ilaa heer gobolkeenna ilaa maamul goboleed ilaa iyo federaal la isticmaal la kaashanayna ayaan jecelnahay in ay noqoto gobolladaas ama deegaanadaasi hoos gacanteena aanu ku jirinna gacanteena suu kusoo noqon lahaa, shacabkana looga qaadi lahaa dulmiga iyo gumaysiga lagu hayo, ay u ahaa lahaa shacabkaasi mid asaga ismaamula, ka shaqeeya maslaxadiisa, mid dantiisa ka shaqeeya noqon lahaa.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sii hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay wadaan sidii isbaarooyinka yaala deegaanada qaar ee gobolka Shabeellada Hoose ay kaga qaadi lahaayeen, isla mar ahaantaana shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay nabad kugu noolaan lahaayeen halka.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno dhanka horumarinta deegaanka ee wadooyinka ha ahaadaan, kaabayaasha dhaqaalaha ee maxaa lahaa deegaan walba uu leeyahay, wadooyinka isku xira degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ilaa Koonfur Galbeed ku xira ilaa iyo gobollada dalka kale oo dhan ku xira, inay noqdaan kuwo nadiif ka ah dhibaatada dadka u geysanayaan oo isbaarooyinka sharci darrada inaan ka qaadno, in aan ka qaadno maxaa lahaa horumarinta dhanka waddadii dhismaheedii, inaan isku tashi intaan samayno annagoo heer gobol isku tashanayna, heer maamul goboleedna lasii tashanayna, heer federaalna lasii tashanayna, inaan waddooyinkaasi aan noqono kuwo nadiif inaan ka dhigno, horumarinteedana aan ka shaqeyno. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan ka shaqeyno amniga deegaanada annaga aan maamulno oo gacanteena ku jiro inaan sugno, oo aysan dhicin isbaaro sharci darraa in lagu qaato dadka, in lagu dhaco inaysan dhicin, inay dhicin maxaa lahaa dad qof xoolihiisa si xaq darraa loo haysto, oo aynu noqonno kuwa ka shaqeeya, aan noqonno cadaalad sidii lagu heli lahaa deegaan kasta oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, cadaaladeedii rasmiga ahayd inay soo laabato ayaan aan ka shaqeynayna insha Allah, annagoo isticmaalayna sidaan ku dhisi lahayn maxkamadihii gobolka uu lahaa ay ahaadaan kuwo ku shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa, oo mid walbaba ay leedahay maxkamaddii degmaha ahaato, racfaankii ahaato, ilaayo qaybta ugu sarreyso maxkamadihii gobolka ay ahaadaan mid shaqaynayaan ayaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku shaqaysiino insha Allah.
Cabdixakiim Xasan Axmed, KGS TV, Muqdisho.